Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walbo idin dunida ka joogtaan, jimco wanaagsan, 1da Disembar 2023-ka. Kusoo dhawaada barnaamijkeeni Duni Xora oo aan kusoo qaadano isbedelada dhaqan dhaqaale, siyaasadeed ee dunida, furinta dagaalka saddexaad ee dunida qeybaheeda ugu muhiimsan aanu ku falaqayno. Qodobo kala duwan ayaan jeclaa maanta inaan kusoo qaato. Waxaadna nagala socotaan Crypto Somali Media One Facebook, Duni Xora TikTok, Duni Xora YouTube iyo Duni Xora Telegram, oo aan muuqaalada halkan aan iskula wadaagi weyno aan idinkula wadaagno. Muuqaalkan aydun arkaysaan waa wasiirka arrimaha dibadda wadanka Ruushka, waxaana uu ka hadlayaa isbahaysiga OSCE la yiraahdo, oo ah isbahaysi aada u weyn, wadamo aada u tiro badan ay ku midoobeen, dhinacyo aada u fara badanna ka imaada. Organization of Security and Cooperation of European ayaa loo soo gaabshaa, waxaana ku jira wadamo badan oo ka mid ah Yurub, wadamo dhinaca Latin America iyo Aasiya qaybo kamida, Ruushkuna qayb ayuu ka yahay. Heshiiskooda ayaana waxa uu ahaa markii la dhisayey ururkani in la horumariyo xaaladda dhinaca bini aadamnimo iyo dhinaca in la eriyadan wadamadani waxaa ka jiro xasuuqyo aada u waaweyn oo dhexdooda dhex maray. Markay noqoto dunidan Yurubiyaanka bir ay iskala daaleen cisiga dhinaca markay noqoto qiimeynta bini aadamkune, ummadan kale islaamka islaamnima celisay, iyagu wax celiya aysan jirin. Waxaana hadafka uu yahay dhinaca markay noqoto Organization of Security Cooperation Europeankan OSCE groupkan laysku yidhaahdo, markiisii horeba uu ahaa hadaf dhinaca markay noqoto xuquuqda bini aadamka, xataa haddii la isqabto in la dhowro oo dadka ay iska dilayaan aan lagu tacadin, dhinaca markay noqoto xuquuqda hadalka iyo marka ay noqoto arrimaha dhinaca horumarka iyo dhinaca doorashooyinka iyo waxyaabahaasi afgambiyi waxyaaba kala duwan inaysan ka dhicin. Xaruntiisu waa Vienna, Austria, waxaana qaybta sare kala socota hay-adda Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa urur ahaan marka ay noqoto. Hadda laakiin ururkii wuxuu u xuubsiibtay, sida iminka uu sheegayo wasiirka arrimaha dibadda wadanka Ruushka Lavrov, in isbahaysigii uu noqday mid mas-uuliyadiisu ay gacanta u gashay isbahaysiga NATO, taasoo dhibaato aada u weyn ah marka la fiiriyo OSCE wixii loo dhisay oo Yurubiyaankan Latin America qaybta ka imaaday, qaybtan Aasiya ka imaaday, dhammaanto ilaa iyo 50 iyo dhowr group ay isku noqonayaan, 30-meeya kamida Yurubiyan ayaa ku dhex jiro areadan. In heshiisyo aada u waaweyn ay jireen oo uu ka mid ahay heshiisyadii ururkani uu gaaray heshiiskii la oran jiray Helsinki Final Act, oo 50 sano jir noqon lahaa maanta haddii ururkani uu isbaysiga NATO dabada la geli lahayn oo uu gacanta ku qaban lahayn. Xanuun Ruushiya la yidhahna ururkii uu ka dhex dilaacay, rajadii ururku iyo jiritaankiisina ay noqotay mid burburtay. Lavrov ayaa marka waxuu taagan yahay kulan uu areadaasi kaga hadlayay: waxaan u dabaaldegi lahayn 50 sano gulihii ugu waaweynaa ee OSCE uu gaaray, laakiin maxaanu u dabaaldegnaa Vilati aan waxaas ka heshiinaba? Waatana junuubta isbaysigii NATO ku biirto, seefta u haysata inay iminka Raashiya disho. Waxaadna dareemi karaynaa in xaalku maalinba maalinta ka dambeysa uu kasii darayo. Ururkiina waxa uu taagan yahay qaybta dhinaca madaxda Yurubiyaanka iyo ammaankii Yurub ururkii ilaalin lahaa ee aan ku midaysnayn, haddii isbahaysi seef u haysta Russian oo hadafkiisu dhan yahay zero sum game, in mar qura uun isaga uu noqdo gacanta sare, ay baashii hoos tagtay madaxdii iyo maamulkii dhinaca markay noqoto Yurubna ay xoriyadoodii ay dhumiyeen. Ururka NATOna maalinba maalinta ka dambeysa wadamadan Baltic Seaga laysku yidhaaho oo dhan ama areadaas Baltic laysku yidhaahdo ama Balkaanka uu maalinba maalinta ka dambeysa kusii baahayo kala diridii ururkii weynaa isaga laftigiisu Warsaw Treaty Organization la dhihi jiray oo isagana burburay. Wixii ka dambeeyey in sheekadu ay iska noqotay OSCE in gacanta isbaysiga NATO u galay wax macnaa oo weyn oo hadda dunida dhinaca markay noqoto eriyadan ku midowday OSCEna ay tahay in madaxdu dib isugu noqdaan, wadamadu ay ilaashadaan cisigooda iyo qadiyadooda dhinaca markay noqoto ammaanka Yurub, in gacanta uu ku jiro dadka Yurub ku noole Latin dadkan ka imaanaya dhinaca Maraykanka markay noqoto isbaysigaas kale Maraykanku iminka hogaaminaya NATO oo Yurub haysata, in gacanta haddayn laga soo saarin groupkaasi ay baxar iyana ku jiraan ayuu taagan yahay. Barnaamijkeeni Duni Xora intaas ayaan jecelahay kusoo afmeero. Waxaad nagala socotaan Crypto Somali Media One Facebook, Duni Xora TikTok, Duni Xora YouTube, Duni Xora Telegram. Asxaabtaada la wadaag aragtida, qaybta hoose noogu reeb. Derbiga 100,000 ee Crypto Somali Media One Facebook wax yaraa nooga dhiman, nagu sii tuura. Dhinaca YouTube waad imaan karaysaan, dhinaca Telegramka muuqaalo ka duwan goobahaas waxaan iskula wadaagnayaa macquula xiliyada qaar inaanu idiin soo dhigno ood aragtaan xogahaasi, idinkuna aad sii baari karaysaan. Eebana hana kulansiiyo inagoo ku nool duni xora.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba sugayno nolol wacan.